Iyo dad tamartaa leh oo siyaasiyiina horta isagu awoodda maba lahaba, laakiin nasiib Ilaahayna la soo doontay oo reer galbeed ka soo shaqeeyeen ictiraafka Israa'iilna. Dadkani waa dad inaga horeeya ee wax hal sano.
Xasan Sheekh intaanay iman meesha ka samayso dhoolatus, waxa weeyaan waa waxa ugu fiican. Diyaarad Xasan Sheekhna kama soo degi karto, lianna amniga diyaaraddaas waxa weeye lama damaanad qaadi karo weeyaan. Laakiin arrinta ku saabsan in hadda dowladda lagu eedeeyo, la yidhaahdo Laascaanood baa lainoo soo fadhiisanaya, waynu baaba'ayno, Xasan Sheekh baa imanaya, waxaas waxaan u malaynayaa inay iska tahay un qof mucaaradnimo iyo dee wax aragti kaloo isaga u gaaran qof.
Wiil Togdheero, may
Laakiin awalba wuu yimi Xamse Cabdi Barre iyadoo ictiraafna aanan haynin.
Wiil Togdheero, may Wiil Togdheero, may maqal.
Laas hadalka iga dhex gelin, please, muudka waa ka baxaya.
Kelmadan ku sii darso, joog, ha iga degdegi. Waxaan kuu sheegayaa, Xamse markuu yimi waxaa haystay Ciro.
Maamulka markii si wacan loo sameeyey waxaa haystay Ciro. Maantana marka Xasan ugu yimaado madaxweyne Cabdiraxmaan ee uu gale cadeeye Xasan inoo soo fadhiisto iyo oog dusheeda ee uu dowladii Turkiga wata ee tii China dhex socotay, wasiiradiis iyo dowladdiiba halkan usoo guurtay, aad tidhaahdo ha la iska daawado, kuma eedaysna, sidee ummaddu kaaga dhegaysanayaan waxan? Midda kale, waxaa tiri dowlad baa ina intiraftay. Aawey diyaaradaheedii? Aawey waxayna siisay? Maxaynu ka shaqaynayn? Miyaanay noqonayn, miyaanay sax noqonaynin wixii ay golaha ammaanka kaga doodan lahayn kala bar madaxweyne Xasan baa maamula? Miyaanay wixii sax noqonaynin? Bal ku
Horta garaado, waa saxantii su-aasha inaad weydiisay, aan kaaga jawaabo horta.
Hordhigtay oo Xasan caddeeyo inuu kala barhkaa isagu haysto meeshii la aqoonsaday oo siday golaha ammaanka ka sheegeen sax tahay, miyaan dunida cadaadiskii Israa'iil lagu saaray intiraafkan miyaanu sidaas sax ku noqonayn, sidaa daaqada kaga baxayn? Mise dadka waad cawashaysaa oo adeere difaacun baad leedahay?
Maya, adeero difaaci maayo garaado, laakiin waxaan xaqiiqada anigu rabaa inaan ka hadlo. Horta iyagu waxay yidhahdeen 45% baan xukunaa. Adigu ma waxaad aaminsantahay 45% Somaliland inay xukumaan Xasan Sheekh uu xukumo? Miyaad aaminsantahay? Adaan ku weydiiyo.
De hadduu ari caddeeyo yimaado wuu xukumaa, waayo.
De maana caddeey 45% baa walaalo, ila waa dhulka waa taqaano, waad ka soo jeedaa deegaankaas.
De walaal gacal iyo waridaad baa kala badha are, waridaad baa kala badha Somaliland, soo ma ogid?
De ha kala badhiso kala
Waridaad iyo ari caddeeye shantaa dheeraadka ahi waa inta waridaad xagga galbeed ka yara xigto shantaa 45% bay xukumaan, ayuu xukumaadii sidaa.
De walaalo garaadu ma noqonayse Sanaag. Eeg, aniga aragtida aan ka baxay dhegeyso. Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay waar dhulka intii laynagu aqoonsaday Somaliland ay joogtay ee Israa'iil inagu aqoonsatay ee awalba la ogaa inaynu joogno iyo intii inaga maqnayd, horta labadaasa loo kala saaraya. Wixii inaga maqnaa hadduu Xasan Sheekh imanayo yimaado Laascaanood.
Ninkani dooda ma garanayo wareedhe. Golaha ammaanka waxay kaga doodeen inay 45% iyagu xukumaan oo aanay jirin meeshan. Ma waxaad leedahay sax ha noqoto sidii ay ku doodayeen? Marka maxaa laynoo intiraafay? Bal noo sheeg.
Inaad sugtaa fiican walaalo garaado, inaad hadalkayga dhex gelin, hadalkayga dhex gelin. Waxa weeye 45% waa waxay sheegteen, laakiin waxa xaqiiqada meesha taalla waxa weeye Xasan Sheekh iyo maamulkan waqooyi bari hadda la baxay Laascaanood ka dhisan dhul Somaliland ka mida inuu xukumo oo ay joogaan oo ayna ka talin waa loogyahay. Hadduu Xasan Sheekh yimaadana wuxuunbuu xaqiijiyey intii inaga maqnayd, gacanteena ka maqnayd, inuu isaguna hadda yimi oo Somaliland gacanteeda aanu ku jirin inuu xukumo. Waxaase meesha taalla, maxaynu ku difaaci karnaa? Su-aashu waa intaa. Waxaynu ku difaaci karnaa.
Waay, kelmadii u dambeysay oo kooban, adoo koobaya, ma jiraan sidana aynaga sala inuu iska yimaado aynu nahno walba gacanta kumaynaan hayn oo halkan laynoo soo fadhiisto dowladdii Soomaaliya oo guuraysa iyo xulufooyinkeedii, mise wax inoo diyaarsan baa jira oo diyaarado difaac hanjabaad hore loo digo? Maxaa inoo diyaarsan? Mise waxaad leedahay aan seexan oo walba?